Waxaa weli rasaas goosgoos ah laga maqlayaa qeybo badan oo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo saaki waa berigii hore uu ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo saaki waa berigii hore weerar kusoo qaaday magaalada. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa aada waxaa loo hadalhayay in ay xubno ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca oo hubaysan ay kusoo wajahan yihiin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Ha yeeshee dagaal uu saaka aroortii hore ka bilowday qeybo ka mid ah magaalada Dhuusa berigii hore ee saaka ayaa magaalada qeybo ka mid ah waxaa lagu arkay ciidamo ka tirsan xooga Ahlusunna, gaar ahaan xaafadaha Waaberi Waxar Cadde, iyadoo dagaalka si weyn looga dareemay guud ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana halkaas kula dagaalamay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Sarkaal u hadlay xooga Ahlusunna ayaa sheegay in inta badan ay la wareegeen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana inta dhiman ay dhammaystiri doonaan si ay guud ahaan magaalada ula wareegaan. Ha yeeshee dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashe ayaa dhankiisa sheegay inay ku raadjoogaan koox kusoo duushay magaalada Dhuusamareeb ayna ka saareen qeybo ka mid ah magaalada. Waxaana xusid mudan xilliga oo hadlayay korkiisa laga maqlayay rasaas xoogan ay iswadaarsanayaan xooga Ahlu Sunna, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudugga.
Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo dadweynaha shacabka ee caasimadda Dhuusamareeb in ay isdejiyaan. Xaaladdu aad iyo aad ay u fiican tahay, wax dhibuhu ma jiro. Kooxdii oo sharwadayaasha Sufo ayaa soo weeraray saaka magaalada qaybo ka mid ah. Ayagana insha Allahu bilkariim waa aan ka saarnay hadda magaalada. Meelo yaryar ay uga dambeeyaan, ciidamada amniga ayaana sii baacsanaya. Xaaladdu marka insha Allahu bilkariim waa fiican tahay. Ha la isdejiyo, dadka shacabka ha nagaadeen, guryahooda ha deganaadeen. Dadka oo dhibkaas ka shaqeynaya oo guryaha ku jira oo dadka qixinaya oo hal cararo dhahayana, insha Allahu waan la xisaabtami doonaa, sharciga ayaana horgey doonaa insha Allahu bilkariim. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Guriceel isla gobolkaasi Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen magaaladaasi, xilli la sheegay inay kusoo wajahan yihiin ciidamada xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo ka yimid dhinaca deegaanka Bohol ee isla gobolkaasi Galguduud. Bulshada qeybaha kala duwan ayaa dadka shacabka ah ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay guud ahaan isaga baxayay degmada Guriceel ee gobolkaasi Galguduud. Waxaa la sheegay in haatan xooga Ahlu Sunna ciidamo ka amar qaatay ay ku sugan yihiin deegaanka Balicad ee isla gobolkaasi Galguduud, iyadoona si weyn goobaha ganacsiga magaalada Guriceel saaka ay yihiin intooda badan kuwa xiran. Waxaana shacabka tirada yar ee ku haray magaalada ay si weyn uga dhursagayaan xaaladda. Berigii hore ee saaka ayaa magaalada qeybo ka mid ah waxaa lagu arkay ciidamo ka tirsan xooga Ahlu Sunna, gaar ahaan xaafadaha Waaberi Waxar Cadde, iyadoo dagaalka si weyn looga dareemay guud ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana halkaas kula dagaalamay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Sarkaal u hadlay xooga Ahlu Sunna ayaa sheegay in inta badan ay la wareegeen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana inta dhiman ay dhammaystiri doonaan si ay guud ahaan magaalada ula wareegaan. Ha yeeshee dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashe ayaa dhankiisa sheegay inay ku raadjoogaan koox kusoo duushay magaalada Dhuusamareeb ayna ka saareen qeybo ka mid ah magaalada. Waxaana xusid mudan xilliga oo hadlayay korkiisa laga maqlayay rasaas xoogan ay iswadaarsanayaan xooga Ahlu Sunna, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudugga.
Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo dadweynaha shacabka ee caasimadda Dhuusamareeb in ay isdejiyaan. Xaaladdu aad iyo aad ay u fiican tahay, wax dhibuhu ma jiro. Kooxdii oo sharwadayaasha Sufo ayaa soo weeraray saaka magaalada qaybo ka mid ah. Ayagana insha Allahu bilkariim waa aan ka saarnay hadda magaalada. Meelo yaryar ay uga dambeeyaan, ciidamada amniga ayaana sii baacsanaya. Xaaladdu marka insha Allahu bilkariim waa fiican tahay. Ha la isdejiyo, dadka shacabka ha nagaadeen, guryahooda ha deganaadeen. Dadka oo dhibkaas ka shaqeynaya oo guryaha ku jira oo dadka qixinaya oo hal cararo dhahayana, insha Allahu waan la xisaabtami doonaa, sharciga ayaana horgey doonaa insha Allahu bilkariim. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Guriceel isla gobolkaasi Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen magaaladaasi, xilli la sheegay inay kusoo wajahan yihiin ciidamada xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo ka yimid dhinaca deegaanka Bohol ee isla gobolkaasi Galguduud.
Bulshada qeybaha kala duwan ayaa dadka shacabka ah ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay guud ahaan isaga baxayay degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaa la sheegay in haatan xoog Ahlu Sunna ciidamo ka amar qaatay ay ku sugan yihiin deegaanka Balicad ee isla gobolkaasi Galgaduud, iyadoona si weyn ee goobaha ganacsiga magaalada Guriceel saaka ay yihiin intooda badan kuwa xiran, waxaana shacabka tirada yar ee ku haray magaalada ay si weyn uga dhursagayaan xaaladda. Berigii hore ee saaka ayaa magaalada qeybo ka mid ah waxaa lagu arkay ciidamo ka tirsan xooga Ahlu Sunna, gaar ahaan xaafadaha Waaberi Waxar Cadde, iyadoo dagaalka si weyn looga dareemay guud ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana halkaas kula dagaalamay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Sarkaal u hadlay xooga Ahlu Sunna ayaa sheegay in inta badan ay la wareegeen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana inta dhiman ay dhammaystiri doonaan si ay guud ahaan magaalada ula wareegaan. Ha yeeshee dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashe ayaa dhankiisa sheegay inay ku raadjoogaan koox kusoo duushay magaalada Dhuusamareeb ayna ka saareen qeybo ka mid ah magaalada. Waxaana xusid mudan xilliga oo hadlayay korkiisa laga maqlayay rasaas xoogan ay iswadaarsanayaan xooga Ahlu Sunna, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudugga.
Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo dadweynaha shacabka ee caasimadda Dhuusamareeb in ay isdejiyaan. Xaaladdu aad iyo aad ay u fiican tahay, wax dhibuhu ma jiro. Kooxdii oo sharwadayaasha Sufo ayaa soo weeraray saaka magaalada qaybo ka mid ah, ayagana insha Allahu bilkariim waa aan ka saarnay hadda magaalada. Meelo yaryar ay uga dambeeyaan, ciidamada amniga ayaana sii baacsanaya. Xaaladdu marka insha Allahu bilkariim waa fiican tahay. Ha la isdejiyo, dadka shacabka ha nagaadeen, guryahooda ha deganaadeen. Dadka oo dhibkaas ka shaqeynaya oo guryaha ku jira oo dadka qixinaya oo hal cararo dhahayana, insha Allahu waan la xisaabtami doonaa, sharciga ayaana horgey doonaa insha Allahu bilkariim. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Guriceel isla gobolkaasi Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay dadkii ugu badnaa ee ka barakaceen magaaladaasi, xilli la sheegay inay kusoo wajahan yihiin ciidamada xooga Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaas oo ka yimid dhinaca deegaanka Bohol ee isla gobolkaasi Galguduud. Bulshada qeybaha kala duwan ayaa dadka shacabka ah ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay guud ahaan isaga baxayay degmada Guriceel ee gobolkaasi Galguduud. Waxaa la sheegay in haatan xooga Ahlu Sunna ciidamo ka amar qaatay ay ku sugan yihiin deegaanka Balicad ee isla gobolkaasi Galguduud, iyadoona si weyn ee goobaha ganacsiga magaalada Guriceel saaka ay yihiin intooda badan kuwa xiran, waxaana shacabka tirada yar. Berigii hore ee saaka ayaa magaalada qeybo ka mid ah waxaa lagu arkay ciidamo ka tirsan xooga Ahlu Sunna, gaar ahaan xaafadaha Waaberi Waxar Cadde, iyadoo dagaalka si weyn looga dareemay guud ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana halkaas kula dagaalamay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Sarkaal u hadlay xooga Ahlu Sunna ayaa sheegay in inta badan ay la wareegeen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana inta dhiman ay dhammaystiri doonaan si ay guud ahaan magaalada ula wareegaan. Ha yeeshee dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashe ayaa dhankiisa sheegay inay ku raadjoogaan koox kusoo duushay magaalada Dhuusamareeb ayna ka saareen qeybo ka mid ah magaalada. Waxaana xusid mudan xilliga oo hadlayay korkiisa laga maqlayay rasaas xoogan ay iswadaarsanayaan xooga Ahlu Sunna, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudugga.
Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo dadweynaha shacabka ee caasimadda Dhuusamareeb in ay isdejiyaan. Xaaladdu aad iyo aad ay u fiican tahay, wax dhibuhu ma jiro. Kooxdii oo sharwadayaasha Sufo ayaa soo weeraray saaka magaalada qaybo ka mid ah, ayagana insha Allahu bilkariim waa aan ka saarnay hadda magaalada. Meelo yaryar ay uga dambeeyaan, ciidamada amniga ayaana sii baacsanaya. Xaaladdu marka insha Allahu bilkariim waa fiican tahay. Ha la isdejiyo, dadka shacabka ha nagaadeen, guryahooda ha deganaadeen. Dadka oo dhibkaas ka shaqeynaya oo guryaha ku jira oo dadka qixinaya oo hal cararo dhahayana, insha Allahu waan la xisaabtami doonaa, sharciga ayaana horgey doonaa insha Allahu bilkariim. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Guriceel isla gobolkaasi Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay dadkii ugu badnaa ee ka barakaceen magaaladaasi, xilli la sheegay inay kusoo wajahan yihiin ciidamada xooga Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaas oo ka yimid dhinaca deegaanka Bohol ee isla gobolkaasi Galguduud. Bulshada qeybaha kala duwan ayaa dadka shacabka ah ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay guud ahaan isaga baxayay degmada Guriceel ee gobolkaasi Galguduud. Waxaa la sheegay in haatan xooga Ahlu Sunna ciidamo ka amar qaatay ay ku sugan yihiin deegaanka Balicad ee isla gobolkaasi Galguduud, iyadoona si weyn ee goobaha ganacsiga magaalada Guriceel saaka ay yihiin intooda badan kuwa xiran, waxaana shacabka tirada yar Ee ku haray magaalada ay si weyn uga dhursagayaan xaaladda ee ku haray magaalada ay si weyn uga dhursagayaan xaaladda.